Ilaa 3000 oo arday oo isugu jira ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiisay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2014-ka. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in gobolka Togdheer islamarkaana uu si rasmi ah uu saaka uga bilaabmay imtixaanku goobahaasi oo dhan.
Saaka waxaa noo bilaabmay imtixaanaadkii dugsiyada foonfoorada iyo eydharka ee shahaadiga. Waxaa gobolka ka maanta u fadhiistay dugsiga sare 1027 arday, dugsiyada hoose dhexe ee gobolkana waxaa u fadhiistay 1900. Marka waxay isku noqonayaan 2927 arday ayaa gobolka maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga.
Gobolka Togdheer si habsamiya uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer, kaasoo ay 16 goobood oo gobolka ah, lixina ay dabadda tahay, sideedna ay gudaha tahay, si habsamiya uu uga bilaabmay.
Sidoo kale ilaa 300 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiin, kormeerayaal iyo booliis ayaa ka howlgelaya ilaalinta imtixaanka ee gobolka Togdheer. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ardayda dugsiyada sare ee sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer ay ka mid yihiin ardayda dugsiyada sare ee Cali Ciise iyo Balidhiig ee ka tirsan deegaanka gobolka Togdheer. Ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka maanta oo muujinaya dareenkooda sida u arkaan imtixaanka maanta ay u fadhiisteen ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Imtixaankuna si fiican buu noogu socdaa, degan oo stability ah. Imtixaankuna 100% waa fiican yahay sida loo soo diyaariyay qaabkiisa.
Shucuurteyda aad buu degantay, aad baan u faraxsanahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalin walba saa ku socdo, saas nagu fudaado.
Guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa imtixaanku si amni ah oo nabadgelya uga bilaabmay saaka. Kiis Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.